Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Ugu horeyn, ugaasyada, boqorrada, malaaqyada, guddoomiyaasha, guddoomiyaha aamiin, dhammaanba odayaashii waxgaradka maanta halkan martidaan ku qaadnay, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii haddaanu nahay xisbiga UCID, waxaan nahay xisbiga maanta saddexda xisbi jira waddanka xisbiga ugu da'da weyn. Muddooyinkii dambe ee dimuqraadiyadda Somaliland qaateen, xisbiga ugu mucaaradsan hadday qadiyadda Somaliland tahay iyo muxuu ahaayey ta gudaha hadday tahayba, xisbiga ugu mucaaradsan ayaanu nahay. Dowladdana weliba mucaarad baanu ku nahay xooggan, laakiin markay qadiyadda guud tahay waanu kala simannahay, oo qadiyadda guud ee ictiraaf raadinta iyo midnimada Somaliland iyo wadajirka Somaliland iliyo duurkeed baanu ka nahay, iliyo duurkeed isku mid baan ka nahay. Runtii ku soo dhawaada magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, dee waxaan idinka filaynay maanta intaasoo maanta madax dhaqameed oo 23 sannadood ka bacdi Somaliland markii ugu horreysay ay soo boqdaan oo timi. Dee waan isweydiina, waxayse malaha nimanku ictiraafkii ayay maanta idin wadaan, laakiin isdhexgal bulsheediyo waxbaan idinka baranayo. Dee way nagu runtii way dee maanaan idinka filahayn. Weli boogihii baa nagu yaalla. Maanta daaraha aad arkaysaana dhisan, dee tacab bay ku dhismeen, iyada oo gidaar ka taagan yahay, gidaar ayaa waddanka lagu soo noqday. Midnimada markii horena annagaa geyna Xamar, oo shanta Soomaaliyeed ayaanu jeclay inay midoobaan, oo annagaa geynay. Markii dambena tacaddi iyo dhibaato kasta hanagu gaadhay, waxaanu goosannay inaanu dib ula soo noqono 1991-kii. Marka horta qadiyaddan waa qadiyad shacbi weeye, qadiyad xisbi keligii go'aamin karana maaha, dowladna keligeed go'aamin karta maaha. Intaasoo kunoo qof baa ku naf waayey, intaasoo kunoo qof baa hantiya ku baxay. Marka waxaan idin leenahay, furuhu marka furaha la helo ayaa wax kalena loo daadegaa. Shacbigana waa shacbi goostay, waa shacbi tashaday. Ilmihii maalintii saddex, maalintii 91-kii dhashay maanta carruuruu leeyi, maba garanaya Soomaaliyaba iyo calan buluug wixii muu aragba. Bulshaduna taasi u badan tahay. Marka walaalayaal, annagoo ixtiraam weyn ilaahay, waxaanu leenahay waxba yaynaan wakti badan iyaan isku lumine. Annagu idiima soo socono, midnimo dambe iska ilaaba, hanagu lugi'ina, aynu ka wada fikirno aayaheena iyo mustaqbalkeena sidaynu u wada noqon lahayn laba dal oo walaala ah oo iskaashada oo xiriir bulsheed iyo isdhexgal midnimo ahba aynu samaysano. Oo idinkuna runtii dee ku dhawaaqoona ictiraafa, annaguna aqoontii iyo muxuu ahaayey waayo aragnimadaan u leenahay reconstructionka iyo reconciliationka iyo peace building intaba dee aanu isku guwaabin oo markaa aanu gacan idingeysano, si idinkuna markaa aad u noqon lahaydeen dee laba dal oo markaa kala madax bannaan oo iskaashada ay noqon lahayd, taasoo ah runtii weliba dawadda iyo muxuu ahaayey caafimaad qabka Geeska Afrika oo dhan iyo weliba furaha qallaasaha iyo dhibaatada ka taagan maanta Geeska Afrika u noqonaysa. Runtii waxaan kaloo ku dari lahaa, jiid aakujiyo runtii waa gacmo daalis. Aniguna dee 23-kaa sannadood waxa weeyaan wixii aanu qabsanay tacab bay nay galeen, tacab muxuu ahaye naf iyo maal iyo cid walba loo huray.
Ayaa naga qabsa ayaa naga baxay. Markaa go'aankaa adag na qaata oo liqa oo Somaliland jiritaankeeda qira oo muxuu ahaaye goon istaaggeeda qira. Annaguna dee wixii gacan ah ee markaa aad ku degaysaan amba wada jira haddii aadana waan idinkala shaqayn doonaa. Runtii taa intaasaan kee bixi lahaa. Wixii tabasho jirana runtii dee inaad noo qirtaan baa ayaa runtii habboon. Maanta arrintan cidina gacanta kuma haysto. Suuqaasaad maraysaan, waad tegaysaan. Ilmaha yar ee maanta ka ugu yar ilaa kagu sareeya, mid kasta wuxuu ku xadaaqaya waa Somaliland. Hadda dabaaldegii baa soo dhow. Qof kasta iskiibuu u madax bannaan yahay oo calanka u tashanaya. Suuqa Hargeysa haddaad maanta aragtaan, runtii dee waa shucuurta iyo waad arki karaysaan halkay taagan tahay arrintu, halkay taagan tahay. De marka arrintu isdhexgal iyo isdhexgal bulsho isdhex socsocda maahee, way ka weyn tahay waana ka adag tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inay idinkuna isku noqotaan rabitaanka shacbiga iyo qadiyadda shacbiga, inaa idinkuna qirtaan oo noo qirtaan ayaa runtii maanta aniguna aan idinka fadhinaa. Idinkuna dee dhibaatada aad ka jirta ee idin haysata ee ina weligiinba ajaanib idin maamul maayo iyo security inay abaab muxuu ahaa nabadgelyadiina ilaalin maaye, inay idinku laftigiina dee tashataan oo weliba anaguna muxuu ahaa gacan ka geysano ayaan ku guwa.